Laydhku maanta wuxuu kow ka yahay nolosheena. Berigi hore miyi baynu da iskaga nooleynoo laydh maynaan baahnayn. Taasi waxay soo jiiday in dunidu aaminto Somaliland, waxaana proof garaysay inaynu si wanaagsan ula macaamilnay ciddii maalgashay Somaliland. Runtii farxad weyn bay tahay inaan markii labaad ku soo noqdo magaalada Berbera anigoo furaya. Maalintii hore dhagax baan dhigayay, laakiin anigoo maanta furaya mashruuc la dhameeyey oo ah 5 megawatt iyo 11 kilomitr point 2 oo ah xadhkaha electriga qaada oo kordhinaya tamartii iyo awooddii electriga Berbera. Waan soo dhaweyneynaa shirkadda, waanu mahadnaqaynaa, waana ka rajayneynaa maalgashi kale oo fara badan, hadday laydhka tahay iyo hadday sectorska kale tahayba. Waxaa kaloo iyaduna sida halkan laga caddeeyey, wasiirku ka caddeeyey, meeyarkuba, waxaa inoo bilaabmay mashruucii aanu maalintaa dhigaynay dhagaxa oo ahaa 20 milyan oo dollar oo wax weyne ka bedeli doona tamarta ay u baahan tahay magaalada Berbera iyo mashaariicda faraha badan ee kusoo kordhaya ay warshaduhu ka mid yihiin. Berbera waa magaaladii ictiraafka, marka dunidoo dhammina maanta way xiiseynaysaa Berbera. Waxaan is leeyahay hadday mashaariic tahay, hadday warshado tahay, hadday maalgashi tahay, insha Allahu waxaan rajeyneynaa in ay attraction badan ama soo jiidasho badan samayso. Laydhku maanta wuxuu kow ka yahay nolosheena. Berigi hore miyi baynu da iskaga nooleynoo laydh maynaan baahnayn. Annaguna markaanu ardayda ahay faynuusyaanu shidan jirno, laydh lama baahnayn, laakiin maanta qofku laydhkii kama maarmo. Insha Allahu dee laydhkii Berbere maanta waddanka iyadaa ugu jaban. Waxaan rajeyneynaa, Cali waxaa ku yihi xalay baanu taragno, de markaad dhamayso mashruuca waxaan doonaya inaad sii jebiso laydhka haddii la yidhahdo. Maalgashatada waanu mahadnaqaynaa, garabkoodaanu taaganahay wixii aan la qaban karno. Dalka Somaliland diyaar buu yahay, gaar ahaana waxaan si diyaar weliba uga mahadnaqaynaa dalka Imaaraadka iyo ganacsatadiisa iyo xukuumaddiisa iyo shirkadihiisaba runtii oo ku dhiiraday 10 sano ka hor inay halkan maalgashadaan. Taasi waxay soo jiiday in dunidu aaminto Somaliland, waxaana proof garaysay inaynu si wanaagsan ula macaamilnay ciddii maalgashay Somaliland. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan hubaa haddaynu gacmaha isqabsanno, horumarku laftigiisu qayb buu ka yahay ictiraafka. Marka markuu nidaamkeenu wanaagsanaado, nabadeennu wanaagsanaato, midnimadeennu wanaagsanaato. Berigii Berberihii ugu dambeysay waxaan ku yidhi, idinkuna nabadda iyo midnimada ka shaqeeyana, ictiraafkii baan doonaya. Marka ictiraafkii baan soo helay, idinkuna nabadda iyo midnimada adkeeya haddii la yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.